Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Gurmada Hooskaashada Caawiya Walaalihiin Dhibaataysan. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah oo igala qayb galayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Yuusuf Cali Ceente oo dhammaantooda ka mid ah guddiga gurmad qaran ee fatahaadaha, islamarkaana nooga warbixin doono meelihii ugu dambeeyey iyo dhibaatooyinka ugu dambeeyey fatahaadaha uu saameeyey. Barnaamijka caawa waxaan ku eegi doonaa habka dadka Soomaaliyeed ay mar walba u caawin karaan walaalaha dhibaataysan. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha culimada hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo xubin ka mid ah, isla markaana maanta ka mid ah wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee gaaray deegaanada gobolka Gedo sida Doolow, Baardheere iyo Luuq. Ugu horreyn kusoo dhawow Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Jazaak allah khayr. Runtii maanta kormeer muhim ah ayaan ku aadnay maaragtay gobolada ama deegaano ka mid ah gobolka Gedo oo ay fatahaad ka jirtay, fatahaadka webiga Jubba. Wafdigaas waxaa hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa hogaaminayey. Guddiga taakuleynta fatahaadda ayaa u badnayn, dad kale mas-uuliyiin waadna raaceen oo kasoo jeeda deegaanadaas. Waxay ahayd ujeeddadu inaan bal maaragtay xog ogaal u noqono xaaladda ka jirta meesha oo annaga lafteena aan dul istaagno, maadaama ay mas-uuliyadna saaran tahay oo waxaa jira inaan ka falcelinno loo baahan yahay. Bal warkana soo gaaray sida xaaladdu tahay inaan soo ogaano, tan kale dadka laftooda inaan dareensiino inay maaragtay dad maxaanku dowlad ay leeyihiin, in dad walaalahooda oo maaragtay yani bulshada rayidka iyo culummada iyo maaragtay kheyrkoodahaba ay maxaanku rahaa runtii xaaladooda laga warqabo oo laga fakarahayo oo dad dad leh inay yihiin inay ogaadaan lafteeda waa ula jeednay. Runtii markaa tagna meesha aad baa nala soo dhaweeyey. Baar dheeraan ka bilownay, kadibna Luuq, kadibna Doolow. Runtii yani fatahaad baa ka dhacday magaalooyinkaas oo webiga Jubba ayaa ku fatahay. Dhibka weyn uu geystana wuxuu ahaa dhibka burburinta hantidii beeraha. Runtii dhulkaasi dhul beerala weeye oo aada runtii maarata lagu intifaaco. Marka webigii ayaa intaas oo maaragtay maxaan kula dalaga beera ah iyo beero ayuu baaba'shay. Dad badan yani hantidooda oo beeraha gashay oo islahaa ka faa'iideysta xilli roobaadkaasi, islahaa bisha Ramadaan ka faa'iideysta islahaa, baa dhib badan kasoo gaaray oo hanti badan oo laga yaabo in maaragtay runtii loo baahdo in laga jawaabo ama dadka wax loo maaragtay lagu kabo waxaa dhici karta. Adi almuhim taas horta ugu darnayd, iyo dad guryahoodii ay burbureen, dad ilaa hadda banaanka iyo meelo kale ama dad kale dulsaar ku ah ayaan aragnay. Maaragtay yani gaar ahaan masalan magaala Baardheere oo kale oo webigu dhex maro uu kala jaray socodkii iyo maaragtay iska warhayntii magaalada, una baahan runtii sida hadda masalan Beledweyne oo kale ama sida maanta yani galabta la sheegahaya oo maarata hataa Buulo Barde lafteeda oo kale soo gaaray oo xaafadii kale xirmahayaan oo kale maaragtay baa ka jirtay. Marka nooc u baahan bal in xal loo helo, ama doomi ha noqoto ama si kale ha noqotee, sidii loo maaragtay dadka xataa isku tallaabi lahaayeen, dadka usoo adeegan lahaayeen, dadka xataa laftooda hatii waxa la gaarsiinayo hataa meesha loo mari lahaa mararka qaarkood inay ciirtaa umalaynaysaa. Marka runtii xaaladdu saasay ahayd. Dadka niyadoodu aad bay u fiicnayd runtii. Dad maaragtay aan ku farxay imaatinka mas-uuliyiinta dowladda iyo imaatinka qaybaha bulshada oo soo ziyaad runtii shucuur wadaninimo, soomaalinimo baa ka muuqatay oo runtii na dhiirigeliyey. Maaragtay tillaabada noocaas oo kale ana in loo baahan yahay ayaa aada noogu soo baxday. Marka haddii inaan ka jawaabno oo wixii dadka aan soo aragnay insha allahu tacaala aanan ka falcelino aadna kaga baahan yahay insha allahu tacaala.
Markaan wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare oo ah xubin kamid ah guddiga gurmad qaran ee fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiir, muddooyinka dambe iyo maalmaha dambe waxaad waday oo lagu caawinayo dadka ay u saameeyey fatahaadaha, siba magaalada Muqdisho. Shalay waxaa ka bilowday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaasoo aad u tagtay inay ardayda iyo bulshada kale ee ay qeyb ka noqdaan dadaala sintimaraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa umahadsan tahay. Tani qeyb ka mid ay aheeday dadaalkii loogu jiray in deeqda lasoo ururiyo oo ma arkaysaa la keeno dalka, oo cid walbaba waxay ma arkaysa ay awoodo iyo koox walbaba wixii ma arkaysaa ay tabartooda ay iska keenaan. Waxay aheeday ardayda dhigata jaamacadda ummadda is abaabushay, ayaga ma arkaysaa waxay damceen inay fatahaadaha wax ku caawiyaan.
Maasha Allah.
Taasina waxay aheeday runtii ardayda ama dhalinyarada waa xoogga ma arkaysaa ugu weyn oo dalkan uu leeyahay. Mar walbana dal walbana dhalinyarada waa dadka la adeegsado. Marka waxay sameeyeen nidaam cusub oo runtii aadaan u jeclaystay, oo inay soo sameeyeen warqado ay lacag ku qoran tahay $5 $5, oo ay meel isugu yimaadeen, dad badanna ay u yeereen, oo qof walba ay ku yiraahdeen waa inaad qaadataa ama 10 ama 5 ama 100 ama 50, oo mid walba $5 ay ku qoran tahay. Marka ama dad saaxiibada ahaad siinaysaa oo ayagaa markaas aada lacagta kasoo qaadaysaa.
Maasha Allah.
Haddii adiga aada awoodidna aadan rabin inaad dad kale siisiisidna, adaa bixinaa intaas soo qaata. Marka lacag badan ay meeshii ma arkaysaa 1000 warqadood ay soo sameeyeen. Marka isla shalayba 1000kii ay meesha ku dhameen. Marka ka badan ayay ka fekereen markiiba inay ku yaraatay. Marka maantay hawshaas haddana ay aada usii wadaan. Marka waxaan rajaynayaa in ma arkaysaa lacag badan ay halkaas kasoo xaroon doonto. Lacag badan waxaan ka wadaa yacni oo dhalinyarada juhdigooda marka loo fiiriyo macno keenayso. Haddii 10,000 ama 20,000 ay keenaan, waa wax ma arkaysaa weyn oo dad maanta dibad yaallo oo u baahan caawinaadaas deg degna u baahan ayay wax u taraysaa. Marka anigu waxay iga ahayd un dhiirigelin, ayagaa ii yeeray, ma ogeynba. Shalay unbay telefon iisoo direen ay yidhaahdeen noogu imaado jaamacadda oo arrinta nagala qayb gal. Marka saasay ahayd.
Maasha
Yuusuf Cali Cinte, waxaa tahay waaxda maaliyadda ee guddiga gurmud qaran. Ilaa hadda maxay naga qabsamay?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii maalinta aan shaqada bilownay ilaa maanta si fiican bay shaqadaas u socotaa. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dibad iyo daakhilba, waa soo xiriiraan, akoonaday la soo xiriirayaan, annagana la soo xiriirayaan, lacag bay intaas soo dirayaan. Ha kala duduunaato, ha kala badnaato, laakiin habeen iyo maalinba dadaal bay ku jiraan. Hadda waxaa jira guddiye is aruursaday oo dibadda maaragta iska aruursaday, wadamada dibadda oo maaragtay deeq aruurin ku jiro sidii caadadooduba ahayd. Marka khayr Allaha siiyo dadkaas Soomaaliyeed, waxba ma bakiilin. Ayaga naftooda duruuf adagaa haysta sidaan dareemayno, laakiin iyadoo duruuftaas haysa haddana waxay sameeyeen wax mucjiso shabaha. Waayo hadda ka hor dadkii lacagta ugu badan ee dadka lagu gargaaray dadka suurogela ayagay ahaayeen, dadka dibadda ay u badnaayeen. Marka haddana dadaalkii bay ku jiraan. Waqtigu waa kooban yahay ama intii maaragtay arrintaanu ay bilaabatay, laakiin hadda si xawliyay ku socotaa. Dadki waa is aruuriyo hayaan, wadamada ay degan yihiin iska aruuriyo hayaan, guddiyey maaragtay la baxeen. Alxamdulilah, marka khayr weyn baan rajeynayna insha Allah.
Aan kugu soo noqdo wasiir Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Maanta wafdiga labaad, wafdi ka socday ee guddiga gurmud qaran ayaa gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka ee xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wafdigaas waxay ka magaalada Beledweyne u tageen in ay sii soo indhendheeyaan dhibaatooyinka meelaha uu saameeyey fatahaadda. Maxaa kala socoteen ka guddi ahaan?
Ziyaaradan aan maanta ku laabanay Beledweyne waxay ahayd mid oo la qorsheeyey oo guddiga oo go'aansaday in mar kale lagu laabto. Waxay ahayd kow in arrintii mar kale haddana bal si fiican loosii indhindheeyo, laba in dadkii ma arkaysa meesha la dhiirigeliyo, waayo waxaa la go'aansaday in marar badan guddiga iyo dowladdaba ayagoo iswada haastay iyo dadka bulshada rayidka kala duwanoo guddigan ku jira iyo wixii deegaanada ka yimid iyo wixii bixi karo ay baxaan oo dadkii lasoo howlahooda lasoo fiiriyo. Marka waxay ahayd un kow waxaa nala socotay wasiirka caafimaadka oo muhiim arrinteeda ay ahayd, oo hadda ma arkaysa hawsha ugu weyn oo soo socota ay tahay haddii caafimaad darro halkaas ay dhibaato uga imaanayso, waa in hadda laga sii ma arkaysa tabaabushaystaa. Marka tiim kale inta horena meesha usii joogay. Marka waxaa la fiirinaya bal qorshihii sidii ma arkaysa waxaan aysan xaalad aysan u noqonin faraha ka baxdo oo dadkii biyihii markay laabtaan Oo caafimaad darro xun ka dhalata aysan dad badan u dhaawicin ama aysan nooga laynin. Marka hadda taas waxay ahayd mid ka mid ah qorshooyinkii loo tagay. Waxaa kaleeto ahayd in aan soo fiirino magaalada ayadana kala xirxiran oo webigu u dhexeeyo, oo ma arkaysa meelaha qaarkood go'doon ay noqotay, iyo xaalkooda sida uu marayo iyo sida ma arkaysa aan ugu dhiirigeli karno madaxda dowlad goboleedka iyo gobolkaba in meelahaas ayagana ma arkaysa ay ka fekeraan in si fiican ay arrintooda ay u fiiriyaan. Waxaa kaleeto aan rabnay inaan ku dhiirigelino, aan sii tashjiicino guddiga heer gobol ay samaysteen oo guddigan la shaqeynayo, iyo qaabka ma arkaysa khibradihii aan isdhaafsiisanayno iyo sidee ma arkaysa loo wada shaqeynayo. Iyo marka ugu dambeysa in ma arkaysa aan ka wada tashanay sidii loo dardargelin lahaa airportka magaalada, oo ma arkaysa hadda aysan suuragal ahayn diyaarad helicopter maalin diyaarad kale inaysan degin, sidii loo hagaajin lahaa in ma arkaysa airportkaas howlihiis laga shaqeeyo la fududeeyo, iyo meelo kaleento oo ma arkaysa alternative ah laga sii fikro. Marka waxyaabahaasay ahayd waa indhaindhayn, tashjiicin, ballanqaadkii iyo lacagihii aan ballan qaadnay in ma arkaysa ay soo socdaan, oo ma arkaysa aan ka sii fikirayno wixii ahmiyaadkooda ah oo aan rabnay in ma arkaysa aan ku taageerno.
Daawadayaal, sidaad ujeedaan shaashada qaybta hoose waxaa ku qoran lambarada aad kaga soo qaybgeli kartaan barnaamijka inta uu socdo. Oo barnaamijka waxaan ugu talagalnay in lagu caawiyo walaalaha dhibaataysan uu saameeyey fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle. Noqo mid maanta sadaqa la baxo si maalinta aakhire ay ugu fuushay dhinaca xasanaadkiisa. Marka waa kasoo qaybgeli kartaan barnaamijka. Akoonada bangiyada waad ujeedaan qaybta hoose ay ku qoran yihiin. Qof walba oo maanta wax la baxo maalin ayay acmaasha xasanaadka ay u fuuleysaa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaan kusoo noqonaynaa. Sheekh Bashiir, diinta Islaamka waan ognahay in qofkii la baxo sadaqo ay maalinta aakhiro u fuuleysa xasanaadka.
Waa saas.
Bulshadana waxaa lagu jiraa 15-ka dambe bisha macana lagu jiraa. Fariinta u diraysa shacabka Soomaaliyeed maxay tahay?
Bismillaah, waa mahadsantaha. Runtii sadaqadu acmaasha waaweyn bay ka mid tahay oo Ilahi subxana watacala qur-aankiisa uu ku maaragtay uu ku sheegay. Yani qur-aanka dadka waxaa la amray waxaa ka mid ah ma Ilaahay rumeeya waa la amray, dadka tukada salaada ooga waa la amray, sidoo kale dadka waxaa la amray wax bixiyana waa soo aroortay inay wax baxshaan. Yani anfiquu baa laleeyahay, yunfiquuna baa laleeyahay, kuwa wax baxshaa la amaanaya, wax baxshaa laleeyahay. Waxaa kaloo runtii ayadan ka mid a maaragtay waxaa lagu tilmaamaa waxbixintaas inay tahay wax fii sabiilillaahi ah, Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Marka markaad yani insaanku wuxuu isticmaalo iyo wuxuu uu maaragtay kharash bixin lahaa, insaanku isaga danihiisa ayuu badana ku maareeyaa. Laakiin sadaqadu waxaa weeye waa wax dar alla ah oo fii sabiilillahi leeyahay, danta caamka marka ayaa loo jeedaa, ummadda danaheeda, baahideeda, umuuraheeda baa lagu bixinaya. Marka waddada Ilaahay baa loo magacaabaa subxaana wa tacaala. Marka sadaqada waxaaba sharaf ugu filanba, sharaf ugu filan, magac ugu filanba in waddada Ilaahay lagu magacaabo subxaana wa tacala oo Ilaah loo nisbeeyey ayaa ka mid ah. Maxaan ku iraa qur-aanka yani kaliimka ayada kusoo aroor aad bay u badan yihiin sadaqada fadligeeda. Waxaa ka mid ah Ilaah subxaana wa tacaala markuu nooga sheekeeyey qofka bani aadamka markuu dhinto, qofku intuu nool yahay waxbuu qabsadaa, wuu dadaalaa. Marka laakiin qofkii aan dadaalin, wax sadaqaysanin, markuu dhinto hadhow markii loo soo xaadiro buu qofku odhanayaa xoogaa hala ikaadiyo, hala siiyo fursad si ama maarata gadaala ka gaarahaya, waxbaan saxahaya buu leeyahay. Marka insaanka markii uu moodka uu ku yimaado, waxyaalaha uu tamaniyay waxaa ka mid ah in dib loo dhigo si uu u sadaqaysto. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin musaman, ilaa ajalin qariibin fa asadaqa, ilaa dib ii dhig, waqti yar xataa halaysiiyo, maxaan qaban lahaa, waxbaan sadaqaysan lahaa buu leeyahay. Culamadu waxay yidhaha ma oran waa tukan lahaa, ma oran baa layidhi, waa tukan lahaa, waa soomi lahaa ma dhihine, sadaqada ayuu abbaarayaa. Taasna waxaa la yidhi waxay calaamo ka tahay sadaqada fadliga ay leedahay. Marka qofkii xataa dhintay markuu soo noqon lahaa, ama hadduu is yidhaha noqo ama noqotaan uu dalbado, wuxuu kaga faa'iideysan, wuxuu ka dhigahayaa inuu wax sadaqaysto, taasoo muujinaysa qiimaha ay leedahay. Marka qofkii maarata geerida u timid oo aakhiro usoo xaadirtay oo waktigiisa dhammaaday oo jaanis haddii la siin lahaa wuxuu maaragtay kaga faa'iideysan lahaa inay tahay sadaqada la sheegaya, taasoo muujinaysa qiimaha ay leedahay Iyo qaayaha ay leedahay iyo qofkaasoo laga yaabo inuu arkay wax la xiriira baabkaas oo inuu maaragtay yani ku dhiirada. Kale waxaa ka mid a runtii yani sadaqadu waxa weeyaan waxyaalaha qofka muslimka iimaankiisa calaamad u ah. Waatuu xadiidku ahaa wasadaqatu burhaan. Sadaqadu waa calaamad iimaanka. Waa la sheegtaa, waa fiicanahay, waa ilaa akhirihi, magaratay, shahaataynka waa calaamo, laakiin sadaqadu si gaara ayay calaamo ugu tahay qofkan inuu qof yahay qof Ilaahay rumaysan. Maxaa yeelay waxaa naftu jeceshahay oo naftu ay qiimeynayso oo naftu ku dhegan tahay oo qofku intaas qorshe ayuu leeyahay, haddaan waxaan bixiyo saasoo ka noqonaysa. Marka waxaa weye qofku waxaasoo dhinta ka soo tallaabay wax sadaqaysanaya waa qof aakhira rumaysan, thawaab rumaysan, janno rumaysan, alla kabaq rumaysan, maaragtay, xisaab aakhira rumaysan. Marka intaasoo iimaan ay sadaqadu calaamo u tahay. Marka haddii la rabo qofku maaragtay inuu iimaankiisa iyo rumayntiisa uu calaamo u yeelo ama buruuf maaragtay uu soo bandhigo, sadaqada ayaa kow ka ah waxa maxaa buruufka muujinaya. Maxaa yeelay sadaqadaa bixisay waxay muujinaysaa waxyaalo badan oo qalbigaaga ku jira baa laga fahmaya, oo naftaada iyo shaydaanka aa kaga adkaanaysid, oo xisaabta aakhiro iyo jannadeeda iyo thawaabteeda ay inaad rumaysan tahay, in adduunkan xoogahan yani xoolaha yarka oo meel kuu yaalla iyo ayaga oo xagga Ilaah ay geysatid, in xagga Ilaah ay geysatid inay fiican tahay, ma garatay? Horta wax sahlan ma aha. Hay.
Wasiir Cabdiraxmaan Daare Cusmaan, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay $100,000 ku yaboohday dadka dhibaataysan ee fatahaadaha uu sameeyey gobolka Gedo. Ee dhibaatooyinka halkaas ka jira ee lacagta $100,000 maxay ka bedeli kartaa nolosha dadka dhibaataysan?
Dowladda horta 100,000 maysan yaboohin, 1,500,000 ayaa ma arkeysa yaboohday.
Si guud ahaan.
1 milyan maalintii hore yaboohday, ayadoo weliba dhaqaalaheedu ciriiri yaho, waxba aan haysan, ma arkeysa ay ka soo jartay budgetka dowladda. 500,000 haddana ku dartay. Maanta markii ay tageen culummada goboladaas, meesha ayagoo taagan haddana 100,000 ayay ma arkeysa oo lacagii ka mid ah. Horta lacag waxma taraysa sideedaba. Lacagta ma arkeysa dunidan waxa yaallo idil wax ay taraysa horta macno ma lahan, taas waan ognahay, wadaadadana waa noo sheegi karaan. Waxa kaliya ay taraysaa un wixii halaabay iyo wixii ay lunsadeen wax ka mid ah haba yaraate in ay soo celiso ama bedelkeedii ay keento. Marka 100,000 way yar tahay, waa sax, wax weyn ma keenayso, laakiin de waxa waaye un taas waa dhiirigelin iyo ma arkeysaa wadnaheena inuu la joogo shacabkeena iyo inaan tusino in waxa yar annagoo fakri ah inaan haddana aan intii yareed aan intaan ka goynay waxyaaba kaloo muhiim ah aan ku taageerayno shacabkeena. Taas baa ma arkeysa u taagan tahay.
Aan eegna khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga saddexna, halkaad ku nooshahay?
Waa Sheekh Maxamed Sheekh Cilmi, Hoolan baan ku noolahay.
Maasha Allah.
Waxaan idiin soo wacahayaa dhowr maalin ka hor baan lacag soo dirnay. Qolihii baa maanta nala soo xiriira, waxay yidhaahdeen taleefonka waa dansan yahay. Marka Sheekh Yuusuf taleefonkii miyuu bedelay? Marka waan soo celinaynaa ba dheheen lacagta haddaan la qaadan.
Sheekh Maxamed, lambarka Sheekh Yuusuf Madansano waa sidii uu daaran yahay, waa lambarka furaha 25 26 15 64 0304.
Sheeg
Waa lambarkaas haddaad ku soo qortay, insha Allah waa la helaya.
Ha, kaasaa ii qoran, laakiin intaana ka bixin waxaan jeclaan lahaa inaan u soo jeediyo fikrad maamulka telefishinka in lagu soo daro warkaan qormahayo ogeysiis ummadda lagu wargelinayo saacadda uu barnaamijku soo gelayo, waayo dad badan baa laga yaabaa inaysan haleelin waktiga uu soo gelahayo. Marka intaa in baan idinku kordhin lahaa, waadna mahadsantihin.
Insha Allah, waa mahadsantahay Sheekh Maxamed.
Shukran, shukran.
Sheekh Yuusuf Cali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta walaalku waa mahadsan yahay na soo wacay. Telefoonka waxaa laga yaabaa mar salaad la dukanayo iyo mararka qaarkood shir xasaasiya lagu jiro telefoonka iyo aanba Haddeertaas aan hadlaya waa dansiyahan, leannu telefishinaan ku jirnaa, ma daari karayn. Marka intaas mooyaane inta kale waa daaran, xataa habeenka markaan jiifo waa uu daaran yahay, alxamdulilah. Waana leeyahay lacagaha waa sheegay, maanta aad baa nala soo wacay, annagaan bangiyada tegin, laakiin haddaan maalin joogno maalinta kaleba waa laga soo aruuriyaa lacaga. Marka walaalayaal, horta saasaan aan u sheegaynaa, lacagta haddaad soo dirtaan way imaanaysaa, dabadeedna inaad jawaabkii rabtana aad heshaan aan rajeynayna. Taas waa taa.
Insha Allah.
Midda kale, dee sida la sheegay oo Sheekh Bashiir uu sheegay, arrintan sadaqada ah aad iyo aad ay muhiim tahay. Adduunka in lagu shafeeco qalan ayaa qofkan suurtagal in fara badan, laakiin aakharo waxaa lagu leeyahay maxaad keensatay adiga? Qur-aanka waa lagu leeyahay maxaad la timid meesha. Marka maxaad la timid? Salaadii waa maxaad la timid, sadaqadii waa maxaad la timid, soonkii waa waxaad la timid, runtii waa maxaad la timid, wax walba. Marka waxaa lasoo bandhigayaa naartana waa lasoo bandhigayaa, jannadana waa lasoo bandhigayaa. Markii lasoo bandhigo markaa aa la warsanaya nafti la warsanaya. Waida aljaxiimu sucirat waida aljannatu uslifat calimat nafsun ma axdarat. Allah subxaana wa tacaala, waida aljaxiimu sucirat, naarti jaxiimada ahayd markii la huriyo maalinta qiyaamo, waida aljannatu uslifat, marka la dhoweeyo jannadiina la dhoweeyo dadkii geli lahay loo dhoweeyo, calima nafsun, naf waxay ogaaneen markaa maa axdarad, waxay soo xaadirsatay oy keensatay meesha. Hadduu camal wanaagsan yahay way ogaan, waa la hordhigaya, hadduu camal xun yahayna waa la hordhigaya. Marka horta maalintaasaa qof walba sugaysa oo aad iyo aad khatar u ah. Waxyaalka looga xarun karana sida hadda Sheekh Bashiir uu sheegay, nusuusta ay noo sheegaysa, waxaa ka mid ah inuu qofka sadaqa la baxo. Waxay sadaqaduna waxay wax u tiri inuu iimaan leeyahay qofkan, aasaasku iimaan wey. Haddaan iimaan aan jirin boqolaal milyan hadduu la baxa waxba jiraan. Waa in iimaan uu ka horeeyo, Ilaahay uu rumaysan yahay. Soo ma arkaysa, walaa sadaqa walaa salla. Aniga marka dadka Soomaaliya waa dad runtii aad iyo aad qiiro u leh, danqada, walaaltinimada u naxa. Markii aan aruurinaynay, Sheekh Bashiir waa ogaay, abaarihii markaan aruurinaynay, caruurta oo kobaha baalashta aa lacag soo diraysa oo akoonka kusoo diraysa, oo maanta $2 aan helay, aniga labadii doolar waa bixiyey. Runtii waa aad iyo aad arrin la yaab lahay u lahayd. Waxay tartana waa la ogaay, dadka Soomaaliyeed waxay u tartay wax badan ay u tartay. Ma yani darajadii la raba ma aysan gaarin, heerkii la raba maxaa ma gaari karo, dadka dhibaato weyna ah soo martay, laakiin wax weynay haddana ayay qabatay. Biyaha loo dhaamiyey, raashinka loogu gaday, daawada loo ma arkaysaa ay heleen, wax badan bay qabatay.
Qadka telefoonkaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Walaal, magacaaga saddexan iyo halkaad ku nooshahay?
Ha walaalo, Londonaan jooga aniga. Wiiga horaan aan iri lacagaan soo dhiiba, marka Dahabshiilaan lacagta dhigay. Marka Dahabshiil waxay yidheen akoonkan ma jira yidheen, waa baanta. Marka walaashii u dhiibay beriga dhan iisoo wacaysa walaashe. Marka waxay joogtaa Muqdisho. Marka nambarkayga soo sii ay tirsa isoo wacana ugu shubo, tiri taleefonka ugu shubo.
Okay, lambarka bayo ay ha qorato lambarka Sheekh Yuusuf Cali Ceynte, insha Allah ha kusoo dirto marka ayada.
Berigiisa mobile lay siiyey, beriga dhanaa maaragtay ay wacaysa, ma laga qabanaynin.
Beriga inuu dansanaa macquula ma inuu mashquulsanaa, laakiin hadda qoro marka.
Keeda qor, keeda qor, keeda qor.
Ay nambarka ma isii kartaa marka?
Haa, haddaan kuu qorinaa, qoro.
Haye, iisoo sheekay.
Waa furaha 2, furaha 25.
25, haye.
26.
Gudaha weyn.
26.
1.
1, haye.
5.
5.
46.
5, maxaa ku xigo?
46.
46, haye.
03.
43 miya?
03 waa 03, 46 03.
Waxaa i tiri 61546, haye.
03.
03, haye.
04.
04.
Sheekh Yuusuf Cali Ceynte waa.
Okay, waa bes waaye. Marka waa u sheega, berri u diraan leeya.
Insha Allah, insha Allah.
Okay, wahay, aada umahadsantaa.
Jazaak Allah. Badanaa dadka Sheekh Yuusuf waxay dhibaatooyin ku qabaan lambarka, marka in isbeddel lagu sameeyo Ayaa fiicnaan lahayd si ay dadka inta badan aysan ugu dhibaatoonin lambarada.
Waxaan hadda la sameynaya in marka uu lambarka uu kusoo dhaco toos uu akoonka u aado, taasaan ka shaqeynayna. Maxaa yeelay dadkii waxay leeyihin waa in magac lagu qoro lacagta, layskama soo diri karo. Anagu marka hore markaan furnay akoonada waxaan moodaynay in toos loogu soo diri karo, laakiin akoon xagga ma laga soo diri karo, nidaamka xagga diida. Marka waxaa la yidhi waa in qof lagu qoro. Annaga waa dhibsanayna aniga in lagu qoro, laakiin haddana daruuri bay noqotay. Marka sisteemahaas in qaar horta waa gudbaan, xawaaladaha isku mid maaha. Qaarkood hadday kusoo dhacdo toosay waxay u aaday akoonkooda aada ya toosay akoonkooda. Marka insha Allah tabiri wax walba waxaan isdaynayaa inaan hagaajino insha Allah.
Wasiirka waxbarashadan siinayaa. Wasiir, qorshaha labaad ee gobolka Hiiraan ay maanta ku tageen wafdiga, waxaa jira dad ka barakacay magaalada Beledweyne oo gaaray daafaha magaalada. Wejiga xiga muxuu noqon karaa dadkaas lagu caawin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka hadda waa la caawiyaa. Waa ka qaxeen magaalada, qaarkood magaalooyin kale iyo meelo fogfog ay u qaxeen, qaarna magaalada daafaheeday joogaan. Dad aada u nugul waayo oo dhibaataysan oo nuglaaday haddana markii arkaysa ay soo baxeen oo halkaas ay yimaadeen oo geeda hoostooda ay joogaan, bacyaha roobka laga galay waxaasay meesha ku haystaan, laakiin haddana saasay tahay way faraxsan yihiin si kale marka loo fiiriyo. Marka dee waa dad ma arkaysaa soo barakacay oo guryahoodii iyo alaabtoodii iyo xoolahoodii kasoo tegay oo meeshaas wax alla waxay soo qaadan karaan iyo carruurtii unbay la soo kaxeen. Marka kow hadda waxaa meesha yaalla waa dadkii in la quudiyo oo biyana la siiyo, ay helaan daawooyin, dadka kuwa usii nugul iyo kuwa caruurta iyo kuwa uur kale iyo waxaasna si gaara loo xanaaneeyo, wixii jiran si ma arkaysa gaar loo fiiriyo. Hawshaasna ma arkaysaa ayadoo si weyn aan u soconin ayay socotaa. Waxaana wado Soomaalida dhexdeeda wixii meesha joogay iyo wixii ma arkaysaa gurmaday oo yar. Marka taas way sii soconaysaa. Waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaah yiraahdo dadku ay marka ugu dambeyso guryahooda tegi doonaan, laakiin intaysan tegin ka hor inta meesha joogaan waa inaan aan isku dayna wax alla waxaan u qaban karno aan meesha ka dhigno noloshooda inay noqoto nolol aysan dhibaatoonin. Marka wixii hadda yimaado oo hanti ah iyo wixii ma arkaysaa yimaado oo kaleenta.
Waa kusoo noqonaa hal mar khadka telefoonkan eegaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة
Adigoo raali ah codka kor u qaadsan u wada maqalna dhammaanteena.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, halkee joogtaa? Magacaaga saddexan?
Si fiican soo iima maqashid hadda?
Yaa?
Magacaygu waa Cabdullaahi Sheekh Isxaaq Ibraahim. Cabdullaahi Isxaaq Ibraahim,
Cabdullaahi, halkee ku sugan tahay? Khadka telefoonka ayaa ka go'ay Cabdullaahi. Waana
magaalada Muqdisho.
TV-ga kala socotaa barnaamijka adoo raaliya, waxyar ka dheero TV-ga si aan ku wada maqalno, adna aad noo maqashid walaal, adoo raaliya. Halo Cabdullaahi,
Haa, si fiican.
waxyar TV-ga ka dheerow aan ku maqalno, codkaagana kor u qaad.
Haa, si fiican iima maqashid?
Hadda waa ku maqlaya mar, laakiin waxaan kaa codsanayn inaad TV ka dheerato si dadka kaa dambeeya khadka telefoonka aad jaanis u siisid. Cabdullaahi, halkee joogtaa?
Haye walaal, waa ka fogay, alxamdulilah. Adiga soo hadda iima maqashid?
Waa ku maqlaya, halkee joogtaa Cabdullaahi?
Muqdishoan jooga, Muqdisho.
Maxaa ugu tala gashay barnaamijka caawo?
Muqdishoan jooga, Muqdisho.
Cabdullaahi, barnaamijka maxaa ugu tala gashay caawo? Cabdullaahi waa noo haleeli weynay maadaama khadka telefoonka dhinaciisa oo ka xidhiisnaa, isla markaas nagala socday dhinaca TV-ga, ana waana ka raaligelinayna. Wasiir.
Marka waxa waaye horta in dadkii daryeel la siiyo oo isugu jiro kii ma arkaysa asaaska ahaa iyo kii caafimaadka. Taasna waa waxaa ma arkaysaa sii socon doona hadduu Ilaah yiraahdo. Taas markuu dhamaado, marka marxaladaas oo dadkii ay noqoto meeshii in lagu laaban karo, haddana waa wejiga labaad oo weji la rabo in xoogga la saaro xagga caafimaadka. Taasna qorshaheeda ayaduna socda. Marka hadduu Ilaah yiraahdo waa waxyaabahaas waxaa ma arkaysaa hadda aan rabno inaan wax ka qabanno ama aan qorsheynayno si ma arkaysa aysan meesha bini'aadnimo oo xoog le aysan uga dhicin.
Fatahadaha xilligii gobolka Hiiraan Wuxuu kusoo aaday xilli qaar kamid ah ardayda waxbarato ay u fadhiisanayaan ama isku diyaarinayaan imtixaanka sanad dugsiyeedka u dambeeyo. Xilligan ardayda uu saameeyey fatahaadahaas oo kale, qorshaha wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare, ardaydaas aan u fadhiisan ama aan helin waqti ay ku fadhiisan imtixaanaadka sanad dugsiyeedka, maxaa idinkaga qorshaysan?
Waa sax, ardayda horta xaqay u leeyihiin in markii secondary schoolka ay dhameeyaan oo ma arkaysa imtixaan laga qaado oo natiijada la siiyo oo la qiimeeyo waxbarashadooda, qiimeyn lagu sameeyo. Taasina ayagana xaqay u leeyihiin. Laakiin halkan waxaa dhacday masiibo, ma arkaysa, xag alla ka timid, fatahaada timid. Imtixaankii wuxuu kusoo aaday marka hadda wuxuu dhacayaa qiyaastii dhowr iyo toban maalmood, 10 maalmood meelahaas. Marka waxay u muuqataa ardaydaas inaysan imtixaanka geli karin dhowr sababood dartood, waana arday badan, cadad waxaa waaye kabiir ah, 1400 arday.
Waa kugu soo noqonaya, waa kugu soo noqonaya. Qadka telefoonkan eegaya. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal, xaaladda ka waran?
Maasha Allah, walaal soo dhawow, magacaaga saxan iyo halkaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Cabdullaahi Isxaaq Ibraahim,
Cabdullaahi, halkee ku sugan tahay?
magaalada Muqdisho.
Ay, kusoo dhawow barnaamijka, maxaa u talagashay caawo?
Waxaan ugu talagalay inaan usoo diro walaalahayga ku dhibaataysan wixii tabarteyda. Nambarka EVC soo sax maaha?
Lambarka EVC-ga shaashada kaga jeedid waayo, wax walba oo caawo u talagashay halkaasaa ugu diri kartaa walaal. Sheekh Bashiir, ducada.
Waa mahadsan yahay Cabdullaahi, Allah khayr siiyo sadaqadaas oo la baxay, Allah u barakeeyo maalkiisa, ahalkiisa, awlaadiisa, Allah ku caafimaado dadkiisa xanuunsan, mowtidiisa Allah ugu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Sadaqadu waa daafic albalaa, balada ay difaacdaa. Marka allaha maaragtay balada kaga difaaco, maaragtay insha allahu taala barakadeeda allaha tuso, waxaa ka tuso gurigiisa iyo caruurtiisa iyo maalkiisa iyo ahalkiisa iyo awlaadiisa dhammaantood. Jazaahu allahu khayran ayaan leenahay, baaraka allahu fiih.
Wasiir, halkaas naga sii wada qorshaha.
Marka ardayda 1400 oo arday ayaa ay saameysay magaalada, laakiin hadda xilligan la joogo imtixaan ma geli karaan dhowr sababood dartood, waayo ardaydii noloshooda ma degan oo caadi ma aha, waqti ma helin oo ma arkaysa imtixaankii ay ku daraasayn karaan. Laga yaaba in ma arkaysa buugaagtii iyo wixii oo idin lahataa qaarkood ay ka halaabeen ama biyo ay ka raaceen. Marka waxaan go'aan ku gaarnay in dib loo dhigo ardaydaas ilaa xaaladii caadi uga soo noqoto. Taasina waxaan qiyaasaynaa iyadan inaysan saameyn ku yeelan doonin waxbarashadooda ay soo wateen. Markay noqoto in ay waxbarasho sare u sii gudbaan oo jaamacaadka ay helaan ama shahaadooyinkooda ay helaan, way taas waxay la mid ahaan doonaan ardayda kale. Laakiin xilli ma arkaysa waxaan siinaynaa fursad kale oo imtixaan ay ku galaan, markaasna ardayda kale ay ka daba yimaadaan ay isla mid noqdaan iyadoo saameyn aanu ku yeelanin.
Maasha Allah.
Aad waa mahadsan tahay Sheekh Yusuf Cali Hanti.
Mar kale iyo waa salaameynaa daawadayaasha. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan waa barnaamij weyn oo runtii badbaado ummadeeda. Qof walbo ka qayb qaado inaad badbaadisid, waxa ugu yarba ha ahaato, inaad walaalaha aad badbaadisid. Waxa qabsadana dadkan waxaa qabsada deegaanadaas ay dhibaatada ku dhacday, berrita dad kale qabsan karaan, meel walba qofka ku qabsan kara. Ilaahay naguma keeno, laakiin in lays caawiyo oo gacan laysa siiyo midda waajibkaad taas waaye. Midda yani loo taagan yahay qofka inuu qur'aanka inta sadaqa ku soo aroortay, axaadiista inta sadaqa ku soo aroortay, ciiddaa waa ka badanta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa bani aadama anfiq yunfaq calayk. War bani aadamow, wax bixi, adiga waxa lagu siiyo. Marka adiga wax bixiso, yaa adigana waa lagugu bixinaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad bixisaan bedelkiisa ayuu Ilaahay dhiibaya, keenaya. Waadii xaqiiqa sadaqada waxaa waaye Allah subxaanahu wa tacaala yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Ribada Ilaahay waa tirtira, maxqigu ku sameeya. Wayurbi sadaqaat, sadaqadana waa barakeeya. Sadaqada zakadaha ugu horeysa, zakada iska sadaqa ah. Ya nabigeena calayhi salaatu wasalaam qur-aanka waxaa Ilaahay ku yiri: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Nabi Maxamedow, khud qaad Min amwaalihim, maalyaalkooda qayb ka mid a minaa laga cabiray, waxaa weye waa qayb ka mid a halkaas qayb ka mid a ka qaad oo sadaqada, sadaqatan xaal ay tahay amwaashaas aad ka qaadaysa, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku daahirinaysidoo waxyaalka maaragta xun bakiiltinimada ay kamid tahay, waxyaalkaas ka daahirinaysa ama sadaqaduba ay daahirinayso ya wa tuzakiihim biha, ayagana aad ku dahiraysa. Marka waxa weeye sadaqada sida la sheegay dunuubtay tirtirtaa, waxyaalka dunuubta waaweyn tirtiray ay kamid tahay wax walbaba. Laakiin saldhig waxaa u ah inaad Ilaahay rumaysan tahay, rasuulkiisa rumaysan tahay, yowm alaakhira rumaysan tahay, daadaa rumaysan tahay. Sadaqada Qur-aanka intuu soo celceliyey ma mali karaysa, ilaa waxaa waye zakada la sheegayo waa sadaqo. Yaa inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina caleyh ila aakhir aaya. Ya soo ma arkeysa? Marka sadaqadaas waa wax la waajibiyey, Ilaahay wuxuu u waajibiyey. Midna waa waajib macnaas, midna waa sunna. Ee walaalkaa oo dhimanayo dhibaata hayso, yaa Qur-aankan wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka waa wanaagsan waxay yudcimuuna acaama, dacaamka iyo quudiyaan dadkay wax siiyaan, yay wax siiyaan miskiinan, mid aan waxba haysano, miskiin hoo dhulka yaal, yaa miskiinan wa yatiiman, mid agooma oo waalidkiisi uu ka dhintay, kaasay wax quudiyaan. Wa asiiran, mid la haysto yaa ayay wax siiyaan. Marka inkastoo asiirka la yihahdo dadka dacdaawu ay muslimiinta dacdaawu ay qabtaan la yihahdo, laakiin macnaha asiirka culamadu waxay leeyihin keliyata waa mid meel ku xiran. Dadka biyo xiraan waa asiir, maxaa yeelay meel uu kasoo bixi karo lama arko, meel uu gudbi karo lama arko, meel halkaas lagu haystaa. Asiirka oo Ilaahay sheega waay maas ku xiran. Waxaa la baahan yahay dadka saas ah Ilaahay subxaanahu watacaala sharta oo yowm alqiyaama Ilaahay waa ka dheereeya. Wajazaahum bimaa sabaruu jannata waxariiran. Yaa Ilaahay waxuu ku abaalmarinayaa janno iyo xariir, waxyaala waaweyn Ilahay ku abaalmariya. Marka waan rajaynaynaa dadka Soomaaliya inay ka qayb qaataan meel walba jooga.
Maasha Allah.
Daawadayaal, aan wada daawano ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wafdigu hogaaminayo oo maanta gaaray deegaanada gobolka Gedo sida Doolow, Barare iyo Luuq, islamarkaana ka warbixiyey kaalmada dowladda federaalka Soomaaliya u sameysay dadka dhibaataysan uu saameeyey fatahaadaha halkaasi ka jira.
Baardheere, shacbweynaha reer Baardheere, xubnaha golaha wasiirada, culimaadudiinka, bulshada rayidka ah, dhammaantiin marka ugu horeysa waa idin salaamaya. Waxaan idiin sidaa salaan haddaad tihiin reer Baardheere iyo reer Gedoba aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo salaan kal iyo laaba idiin soo diray. Dhibaatada iyo fatahaadda webiga ee dhacayna si dhow ula socday, nagu amray gurmadkan inaanu soo fidinno. Maanta waa idiin nimid, indhahaygaan ku aragnay webigu sida uu fatahay iyo dhibaatada uu geystay. Waxaanu wadnaa waxoogaa aan badnayn oo baco iyo teendhooyin, marakaneecooyin iyo kabaha laga gashado biyaha oo aanu maamulka ku wareejin doono. Waxaa kaloo guddida gurmadka qaran ee fatahaadaha ay ugu tala gashay ugu horeyn in gobolka Gedo aanu $100,000 oo aanu ku wareejin doono markaanu hadda noqono nidaamka soo marin doono ilaa berri saa dambe sida ugu dhaqsaha badan aanu annagoo nidaamka marina. Guddi qaran baanu leenahay annagu oo xisaabaadka iyo nidaamka ay ku shaqaysay iyo bulshada rayidka, culimaadudiinka, xildhibaanada iyo wasiiradaba ka kooban. Waxaan la shaqaynaynaa maamulka Jubbaland iyo Gedaba guud ahaan inaanu kala shaqayno fatahaadahan, guddida la shaqayso. Tani waa un hordhac iyo xaaladda in la qiimeeyo, laakiin ta rasmiga ah iyo wada shaqaynta rasmiga ah wixii taagteen iyo tabarteenu ina dhigto Waynu isu gurman doonaa, gacan weynna dowladda federaalku waa ka geysan doontaa oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo, xukuumaddana ku amray inay shacweynaha Soomaaliyeed tabaalaysan u gurmato. Hore waxaanu u tagnay Hirshabeelle, Beledweyn oo uu magaaladii oo dhan qaaday ayaanu tagnay. Haddana waa lugtayadii labaad, waxaanu mari doonaa insha Allahu Luuq iyo Doolow. Waa idinla joognaa. Waxaan ugu dambeyn baaq u jeedinayaa shacweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay u soo gurmadaan, ay ka qayb qaataan, xukuumadda iyo shacabna gacanta isqabsano, gacmaha isqabsano, ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo shacweynaha Soomaaliyeed ku tabaaloobay fatahaadda webiyada. Waxaan uga mahad celinayaa reer Baardheere soo dhoweynta qiimaha leh aadna soo dhoweyseen. Waa wada shaqaynaynaa saaxiibadeenna waddamadan saaxiibka nahay, waan u qaylo dhintirnay Turkiga iyo Qatar oo nagula gurmaday Hirshabelle iyo Beledweyn. Waa wadi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka ee had iyo jeer u taagan cadceedda iyo biyahaba inay difaacaan dalkooda, inay difaacaan dadkooda, inay la qaybsadaan nolosha dadkooda. Waanu aad baanu ugu hanweynahay ciidan dhisan oo disciplinland soo dhoweeyey oo ciidanka qaranka ah. Waa idinka mahad celinaya kaalinta muhiimka ah ee ugu.
Kaasi wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo maanta gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo iyo deegaanada ka tirsan gobolka Gedo, halkaasna ay kaga dhawaaqay yabooh dowladda federaalka Soomaaliya u sameysay in lagu caawiyo dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Jubba. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ahaa guddiga halkaas gaaray oo caawa stuudiyaha nala fadhiyo oo barnaamij ka qayb galayo ayaa waxaan weydiinayaa qorshaha xigo ee guddiga ugu dhegsan gobolka Gedo muxuu yahay?
Waa mahadsantahay. Runtii maanta kulankaas iyo ziyaaradaas iyo booqashadaas booqasho muhiim ayay ahayd, sidii horeba aanu sheegay. Maarata hadda waxaa noo xigtay inaan bal horta wixii aan la soo kulannay qiimeyntooda aan iskugu nimaadno. Hadda weli ma aan wada fadhiisan guddigii markii meesha laga soo noqday. Waxaan filayaa berri meelahaas inaan fadhiisan doonaa laga yaabo. Marka inaan horta bal qiimeyntii iyo xogtii aan soo agranay, aan soo aragnay, aan isla meel dhigno oo marka aan qiimeyno sida waxay yihiin. Kadib markaa tilaabo la qaadayaa haddii waxay ku xiran tahay sida xogtaas ee la iskula garto bay ku xiran tahay, iyo dee ahmiyadda iyo meesha laga bilaabi karo iyo meesha muhiimka iyo waxaa muhiimkaa lafteeda. Maarata baahiya waa lasoo arkay, laakiin baahidaas maarata nooca ay tahay ama baahidaas waxa lagu jawaabayo maaragtay baa u baahan in la iswaraysto. Marka horta xogtii baa soo aragnay, xogtii la aruuriyo iyo maaragtay qof kasta wixii meesha uu ka arkay oo la isku dardaro. Kadib markaas qiimeyn iyo maaragtay soo dhaweyn la sameeyo iyo soo dhaweyn afkaarta. Kadib markaa go'aan la qaatay noqonaysa. Go'aankaas dabcan wuxuu noqonayaa in laga jawaabo baahi lasoo arkay bay noqonaysaa. Matalan maxaan ku rahaa, magaalada Baardheere oo kale baa kala xiran, dadkii baa isku socon la, dadkaasi sidee isku gaari karaan? Fikrad baa loo baahan yahay in maaragta la keeno. Dadka qaarkood ayaa meele ka barakacay, maaragtay guryihii qaarkood ayaa burburay. Maxaa la sameyn karaa? Ayada runtii waa xal bay nooga baahan tahay. Maaragtay dalag badan iyo beero badan baa burburay. Dad badan ayaa motooradii biyaha ku raabsanhayeen. Maaragtay saa la socotid webiga Jubba maaragtay motooro ayaa biyaha looga soo saara, si midkaan oo kale Shabeelle oo kale maaha. Marka maaragtay cadad badan ayaa maxaan ku rahaa isha biyihii raacay oo baaba'ay. Marka waxaasoo dhan in laga jawaabo oo dadka hantida waayey iyo kuwa motoorada ku baaba'een iyo kuwa guryahoodu ay burbureen, waxaasoo dhan in maaragtay laga jawaabo runtii bay noqonaysaa. Saan is leeyahay xataa cabsi caafimaad meelaha qaarkood way ka jirta, sida hadda wasiirku sheegaya oo kale. Waxaa biyo meel fadhiya oo maaragtay wax kasta ka imaan karaan ama kanaac ka dhalan karto. Adoo maanta waxaan geynay wax yaroo aan badnayn oo mara kaneecooyin iyo maaragtay waxa la geeyey iyo baco dadka qaarkood waxooga ay harsadaan ama ay ka dhigteen hoy ayaa la geeyey, laakiin de kuma filnaa.
Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, maadaama aad caawa marti ku tahay barnaamijka gurmada iskaashada caawiyii walaalin dhibaataysan ummadda Soomaaliyeed, fariinta u direys maxay tahay?
Ummadda Soomaaliyeed horto aniga inaan Soomaali ahay oo aadan ugu faraxsanahay. Mararka qaarkoodna waxaad dareemaysaa markii dhib saan oo kale uu dhaco, sida Soomaalida isku jeceshahay, isugu gurmadaan oo iskugu naxaan, isugu turaan, markaasaad ogaanaysaa. Taasina waa wax lagu faano. Social mediahan Mararka qaarkood aan daba socdaa, xalan waxaan arkayay qof soo qoray Soomaaliya inay tahay ma ku faantaan mase waa ka faantaan? Marka dadkii u soo jawaabaya waa la yaabay siday u soo jawaabayeen. Qof walba wuxuu damcay inuu ninkii ugu dhexgala meesha uu arkaysa yirahdo, waxay yidhahdeen waan ku faanaa. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, aan ugu baaqayaa in dhaqankaas wanaagsan ay wataan oo iskaalmeynta ah oo isku turidda ah oo isku naxidda ah oo ma arkaysa sunnadana ah in ay sii wadaan. Taas waa waxyaabaha keliya oo haray ama yaryaroo haray dhaqankii fiicnaa oo dadka isku isirka oo dalkan degan ay lahaan jireen. Marka taasina waxay noqon kartaa mid looga dhigto asal in waxa wanaagsan oo aan leenahay oo dhaqankeenna ah aan u adeegsano, waxyaabaha kaleento oo naga khaldan inaan ku saxno. Ya marka mararka qaarkood waxa wanaagsan oo aad leedahay markaad dibadda aad soo dhigto aada xoojiso, waxay hoos u dhigaysaa waxyaabihii kaleento xumaanta ay lahayd. Marka ani waxay la tahay waxaan galaynaa dhibkan wuxuuba noo keenay inaan aan si fiican intaan u fikirno, aan iswalaashano, aan isku soo dhawaano oo aan dareeno inaan mid nahay, hal jasad inaan nahay oo hal qabiil inaan nahay, hal isir inaan nahay. Taasoo ma arkaysaa weligeed jiri jirtay, nagulana takoori jiray, tii hadda ma arkaysaa soo baxayso. Marka waxaan leeyahay haddii la yidhaahdo Soomaalida waxay u baahan tahay in ay iskaashato, in ma arkaysa ay ka baxda dhibka haayo. Waxaan waxay u imaanayaan waxyaaba badan oo ma arkaysa annaga khaladkeena xaggeena ka dhacay ayaa ay tahay. Taasina ma arkaysaa ama ciqaab Allah xaggiisa ka timid ha ahaato, ama waxa intii aan mas'uuliyaddeena qaado waynay, oo marka mas'uuliyadda aad qaado waysid wixii kugu soo baxayan waxay noqonayaan mas'uuliyad darradii waxay keentay taasa ahaato. Laakiin marka inaan bal dib intaan u fikirno, aan ka fikirno dalkeenna iyo dadkeenna sidii aan hore ugu marsii lahaynay, aan annagana sharafteenna aan u soo ceshan lahaynay.
Sheekh Yuusuf Cali Caynte, dhibaatooyinka uu hadda geysanayo fatahadaha dadka ku agdhow ee dadkii ka barakacay halkaas markaad fiirisid, maxaa laga baran karaa is leedahay?
Waxaa laga baran karaa wax kasta oo yimaada, dhibaato kastoo timaada horta waa cilmi baa laga barta. Hadda waxaa mala magaalada Beledweyne waxaa weeyaan dee meesha oo magaalada ah waa meel kala koreysa. Magaalada asalkeeda waxay ahayd meel hooseeda ahayd. Waxaa lagu yiri beeray ahaa jirta. Marka dhibaatada meesha ka dhacda waxaa weeye biyihii koray ka yimideen meeshii godneedee dadkii deganaayee magaalada ubucda u ah ayaa biyihii ay maaragtay ay buuxiyeen. Taasoo kale waxay keenaysaa deegaan marka la sameynayo waa in lagu talagalaa intaasoo kale ay dhici karto oo meel sare dadka maaragtay. Beledweyne wuxuu leeyahay dhul weyn oo waasica oo sarreeya uu leeyahay, xataa buuro ayuu leeyahay. Buurahaas adduunka dadka aad iyo aad xadaarada buuraha korkooday degaan, halkaasay degaanay daara ka dhistaanoo wax ay ka samaystaan, beera xataa ka samaystaan. Marka runtii deegaanka meesha uu yahay waagii magaalada la sameynaya waxaa dhici karta in laguma fikirinba waxaas lagu fikirin in tanoo kale ay dhacayso. Laakiin waxa waaye mustaqbalka insha Allahu tacaala dadku inay fikiri doonaan, in laga fikiri doono qaabka loo dhisayo magaalooyinka loo dhisayo, inaan laga dhisin magaalooyinka meel bohola, meel god ah oo biyo hadday xagga xagga ka yimaadeen laga kala haajinayo, guryuhu ay mirqayaan. Waa in la sameeyaa oo caqli la keenaa oo handasa cusub la keenaa oo lagu dhisayo maaragtay magaalooyinka loo hagaajinayo.
Sheekh Bashir.
Jazaak Allah khayr. Runtii waxaa weeye sidii sheekhu sheegay, waxaa weeyaan waa maana dhib kastoo dhaca runtii darsi baa laga qaadanaya, cashir baa laga qaadanayaa. Waxaana ka mid ah dee casharada laga qaadanayo in maaragtay runtii Soomaalidu isku tashadaan, sida hadda wasiirku sheegahayey, dad runtii deeqsiyiin oo isjecel oo runtii issoo dhoweeya, isku qalbi furan wey Soomaalidu runtii. Dhibkan waxbuuna barayaa in maaragtay aan waxyaalaha kaloo maalayacniga oo aan munaasabka ahayn iyo maaragtay aan qabyaaladda iyo khilaafka waxaas oo dhan in laga gudbo.
Oo dadkan macdan baa ku aase, dadkan macdan baa ku aasan, dadkan wanaag baa ka buuxa. Runtii Soomaalida maanta marka aan tagnay, maxaan ku rahaa, degmooyinkaas runtii aad maar baan u dareenay. Marka runtii dadka noocaas oo kalea in aan la dayicin oo laga faa'iidaysto oo maaragtay macdanta ku aasan lagala soo baxo runtii, oo dadka wanaagga ay rabaan, khayrka ay rabaan cid ka maala bay runtii aan u baahan yihiin. Hadda sadaqada fadligeeda waxaa lasoo koobi kara maaha. Waxaa ka mid fadlan.
Sheekh, waa kugu soo noqonaa hal mar, qadka telefoonkaan eegaya. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Qadkaas telefoonka uu go'ay, Sheekh Bashir.
Waa mahadsanta. Runtii waxaa weeye maaragtay dee sadaqada ee maaragtay dadka maadaama dadka muslimiin yihiin, maaragtay Ilahi subxana watacaala ay rumaysan yihiin, in haddee la fahamsiiyo sadaqada fadliga ay leedahay. Runtii baan hadda meeshaan aan u fadhinaa inaan dareensiino dhibaatada jirta baa meeshaan maaragtay u fadhinaa, inay ka qaataan kaalinta kaga aadan ayaa meesha runtii aan maaragtay baan u fadhinaa, inaan fahamsiino in horta maalkaaga keeba ah, maalkaaga oo adigu aa leedahay oo ku intifaacday, ma waxa aa haysatid oo meel ku yaalo, bangi ku yaala, ama meel ma guri ku yaala, ama meel maxaan ku kugu xashaysan miyaa maalka runta ahi oo aa leedahay, mase wixii aad la baxdid baa maalkaaga runta ah? Runtii su'aasha noocaasa in la isweydiiyo weeyaan. Haddaa insaan tahay, horta waxa aa leedahay waa waxee? Ma waxa guriga yaala ama bangigaaga yaala leedahay, mase wixii xagga Ilaahay kuu jiraa leedahay? Nabigu sal alay waslam ayaa nagu jawaabaya runtii, weli jawaab la yaab leh. Annagu mogta bani aadam ahaan iska miskiin baan nahay, indheheenna iyo maar wax noo muuqda baa anagu maaragtay waxaan ku xisaabtanaa. Marka maalin waxaa dhacday, sida xadiidka Muslim warinayo, Nabigu sal ly slam ayaa neef ari ah ayuu gowracay, u amray in la sadaqaysto, dariskii waxa la siiyo. Neefkii waa la sadaqeeyey. Waqti barqaa buu Nabi sal slam soo noqday. Markaas wuxuu yihi, neefka asagaa ka waran? Caaisha ayuu weydiiyey radiallahu canha, oo markaa dee gurigeeda lagu qalay. Marka Caaisha si caadi maar bay iska hadlaysay, ama sida annaga aanu hadalno ama tacbiiraadkeena caadiga bay ka hadlaysay. Waxay tiri, yaa rasuulallaahi, wax ka haray ma laha neefkii ilaa garabkiisa ma ahane, wax ka haray ma laha ilaa garabkiisa ma ahane, bay tiri. Hadalkaas yani iska caadi garata. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi, saas maahane, kulligiis waa haray buu yidhi, ilaa garabkiisa ma ahane.
Khadka telefoonkaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Khadka telefoonkaas uu go'ay, Sheekh Bashir.
Marka waxaa mugtahay runtii diint.
Halo.
Halo.
Ha, anigu ma ila hadlay.
Walaalo, barnaamijka ka soo qayb gashay, manana la hadlaysid, kasoo qayb, kusoo dhawo barnaamijka. TV-ga ka dheerow saan isku maqalno walaal, adoo raali ah.
Ya.
TV-ga wax yar ka dheerow dhagahaaga, annagana aan ismaqalno si fiican oo la hadal, kusoo dhawo barnaamijka.
Anigu si fiican aan kuu maqal hayaaye.
Annaga maku maqalno, meel waa ka dheeraatay, TV-ga la socotaa saan filayo.
Hayo, waa ka fogaaday.
Haye, magacaaga saxan, halkaa ku nooshahay?
Magacayga Xaawaa la yidhaahdaa.
Xaawo, halkay ku sugan tahay?
Ha, Kanadaan joogaa.
Kanada, maasha Allah, kusoo dhawo barnaamijka.
Hadda anigu la hadlahaya hadda.
Maxaa ugu talgashay, Xaawo? Barnaamijka maxaa ugu talgashay, adoo raali ah?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamijka guddigaan rabaa inaan la hadlo oo wax weydiiyo waxna siiye.
Haye, waa weydiin kartaa, marka soo dhawow.
Anigu ma la hadlayo.
Waa xeer TV-ga ka dheerow adoo raali ah, saan isku maqalno, codkaagana aan dhegeysano, adoo raali ah.
Hayo, TV-ga waa ka dheeraaday.
Maama, waa xer iska gaabi xitaa TV-ga, waan maqlaynaa codka. TV-ga ka dheero waa xer ama iska gaabi, wadaadadu way fadhiyaan, waa lagu maqlayaa, waxaa rabtuna soo gudbin kartaa.
Ka fogaaday, ka fogaaday, ka fogaaday, waan ka fogaaday, waan ka fogaaday.
Okay, maxaa soo gudbinaysa wadaadada ku maqlayaan?
Canada.
Hallo maama, waa xer TV-ga inaad ka dheerata fiicnaan lahayd saan isku maqalno.
Khadkaas telefoonka waan ismaqli weynay cilad farsamo awgeed. Aan dib ugu soo noqona barnaamijkeeni, Sheekh Bashiir.
Waa runtii. Marka waxa weeyaan qofka muslimka wuxuu baranayaa ama sadaqaduna baraysaa runtii xisaabtan daqiiq ah ama xisaabtan sax ah oo caqli ku dhisan oo ku dhisan information sax. Waxa aa leedahay horta waa waxay insaanka waxbuu ismoogtay asoo ismoodsiiyaa amay la noqotaa. Marka waxay diintuna maaragtay diintuna baraysaa waxa runtii aa leedahay waa waxa xagga alle kuu jira ayaa leedahay. Waxa kale adigu unbaa xoogaa isku maaweelinayo, insaan baa tahay iska miskiin aho cilmigaaga iska gaaban, waxa ku ag yaalla aa u heshanaysid baa wax moodaysaa. Laakiin waxa dhabta ah oo runta oo aa leedahay oo manfacooda la hubo inaa leedahay wixii xagga ilaahay kuu jira weeyaan. Marka xadiidkii maaragtay haddaan ku jirnay markuu yidhi ka waran neefkii maanta maxaan ku la qalay, waxay tiri neefkii wax ka haray ma laha ilaa garabkiisa maahane. Nabi sal wuxuu yidhi maahane, neefku kulligiisu wuu haray ilaa garabkiisa ma ahane. Bimaanaa wixii la sadaqeeyey oo inay naga baxeen ay noola muuqato ana markaan fiirino maaragtay insaan ahaanta iyo wax agteena yaalla, wixii waa baxeen, waa la waayey, waa kala tagtageen, laakiin garabkii baa adiga hortaada yaalla oo meel kugu xaraysan ama weel kugu jira. Marka garabka halkaas yaalla ayaa agtaada ka yaalla, wixii kalena waa baxeen.
Khadka telefoonka lagu jiraa ama eegno. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga saxan, halkaad ku nooshahay?
Waa Maxamed Cabdi Xasan oo jooga Kenya, way Nairobi.
Nairobi. Maxamed, barnaamijka maxaa ugu talgashay?
Lacag $400 aan rabaa inaan soo dira, iyana soo duceeyo insha Allah. Dadkan waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ka qayb qaataan hawshan fatahaada iyo waxa weeye waa marka keliya ugu ajir badan, waana Ramadaanna waa soo socaya. Marka idinkoo u niyeysanaya inaad Ilaahay ajir badan ka helaysaan, marka waa inaad gargaar xoog la aada muujisaan.
Jazaaka Allah Maxamed, aad waa mahadsan tahay.
Maasha Allah sheikha, maasha Allah, ninkan wax fiican buu baxshay, maasha Allah.
Sheekh Yuusuf Cali Ciid.
Jazaaka Allahu khayra akhuna Maxamed, aad iyo aad aad mahadsan tahay kaalintaas aad qaadatay. Ilaahay subxaana watacaala niyadaada ku raaco, ajir iyo xasanaad Allah ku siiyo. Aad iyo aad aad maaragtay muxuu ahay barnaamijkan aad u gelisay runtii sadaqa weyn. Marka miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana watacaala ku laalaabo
Jazaaka Allah khayr. Ilaahay waa saa runtii. Maxamed runtii aad buu maaragtay u dadaalay. Lacag $400 ah oo hal mar ah runtii aad bay maasha u fiican tahay. Ilaahi subxaana watacaala Allah ka farxiyey siduu noo farxiyey, meesha ka soo qaadan wax ka khayr badan allaha geliyo insha Allahu tacaala. Runtii maaragtay ilaahayna subxaana watacaala sadaqaduu la baxay barakadeeda Allah ka tuso gurigiisa, ahalkiisa iyo awlaadiisa iyo caafimaadkiisaba iyo cibaadadiisa, mawtidiisa Allah ugu naxariisto oo dembigooda ku dhaafo. Runtii dee sadaqadu maaragtay sida aan sheegaynay, hadda 400 ninkaasu inuu asagu leeyahay waa la hubaa, meel bay u taallaa.
insha Allah.
Wixii kaloo meelaha yaalyaallo ama bangi yaalla ama maaragtay jeeb ugu jiraay, haddaa ka dhimatid dad kala qaadanaya, wax la huba maaha, ama waa laga xadhayaa ama meel bay ku baxaysaa ama maaragtay si un bay noqonaysaa. Waxay culimmadu yidhaahaan wixii aan xoolaha ku yaallaa waa laba mid: ama adaa ka tegahaya ama ayagaa kaa tegahaya, wax kale ma jiraan, mid saddexaad ma laha. Xoolaha meel yaalla, akoonka ayaa xoogaa ku ladan, magaratay maxaan ku guryo waxbaa leedahay, waxaas xoolaha adduunka ku yaallaa oo xagga alle aan la geynin oo adduunka ku yaallo adigu naftaada ku maaweelinaysid ama nafta xoogaa ay u heshanaysaa, waxaasi ama adaa ka dhimanhaya saad maaragtay maxaan ku lahaa u aruurinaysid oo meel u dhigaysid, adaa ka tegahaya, ama inta dhib dhaco bay ayagu kaa tegaya ku dhaafahayaan. Hadda masalan maanta dadkii fatahaadu ay ku dhacday, maaragtay dad baa beero fiican lahaa, dad baa dukaamo fiican lahaa, maaragtay dad baa hanti fiican lahaa, garamaysa wixii maaragtay hal maalin baa lagu kala kacay, eel bay noqotay. Ka hor abaar baa jirtay, dad baa maxaan ku rahaa dad maaragtay boqolaal neef lahaa ayaa 20 neef iyo 10 neef iyagu soo hartay. Marka waxaa weeye wixii waxaan runtii annaga insaanka daciif baa nahay, xoogaagaas ku jira gacanteenna ayaan run moodnaa inuu yahay, asagaasaan weheshanaynaayo, magarata. Laakiin wixii xagga ilaahay ku jira subxaana watacaala ayaa la hubaa inay meel fiican ku yaalaan. Weliba sida kusoo aroortay dee aayaadka axaadiista, Waxaa sadaqaysatay sidooda ma ahaanayaane, waa lagu kobcinayaa, waa la bararinayaa oo way baraarayaan oo way badanayaan, way badanayaan ilaa neefkii yaraa uu buur oo kale noqdaa leeyahay, ama xoolihii yaraa ay buuro noqdaan ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Xoolihii alla baxday waxbaa ku darsoonhaya.
Qadka telefoonka lagu jira. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Halo. Calaykum salaam. Waxaan rabaa inaa wadaadada la hadlo.
Soo dhawow marka.
Halo, asalaamu calaykum. Haa, oo la soo diraayo. Magacee lagu soo dira?
Waxaa ku soo diraysaa lambarada shaashada kaaga muuqda, EVC-ga, Dahabshiil, Amal Banki.
Alla marka magacaa la rabaa hadda, magacaa la rabaa, magaca lagu qoraa maxay tahay?
Okay, magaca waxaa ku qoraysaa marka Sheekh Yuusuf Cali Ceente.
Ya?
Yuusuf Cali Ceenta ku qoraysaa, Yuusuf Cali Ceente.
Oo qof waaye, shaksi waaye, see loogu gato?
Sheekh Yuusuf, la hadal gabadha Maxaabo.
Haa.
Sheekh Yuusuf.
Haa, waa kula hadlaya Yuusuf, ninkaad hadlaysa wey.
Qalinkii warqadda buugiisa. Sheekh Yuusuf Cali
Ceente.
Caynte.
Maxaa dhaha hooy ku qor Sheekh Yuusuf?
Sheekh Yuusuf Cali Ceenta ku soo qoraysaa walaal.
Sheekh Yuusuf Cali Ciise.
Caynta.
Ceynte, Ceynte.
Caynta, caynta, haa, Sheekh Yuusuf Cali Caynte.
Sheekh Yuusuf Cali Ceynte waa Ciise maahan, Sheekh Yuusuf Cali Ceynte.
Sheekh Yuusuf Cali Caynte iyo lambarka hadda
Lambarkiisa furaha waa 5.
Waa waxa waaye 25 6 1 0 10 maxno.
25 26 1.
Meesha waa xaggee joogta iyadu?
Haye.
5. Okay, qaybta farsamada la hadal, qaybta farsamada ayaga kuu sheegaya lambarka. Meesha lacagta xaggaa ku soo diraysaa insha Allah. Sheekh.
Jazaaka Allah khayr. Kor magaceed muxuu ahaa?
Xaabo.
Xaaw, jazaaka Allahu khayr, aada waa mahadsan tahay. Ilaah subxaana wataala sadaqadaas Allah ka aqbalo. Sadaqadaas barakadeeda waalidkaaga iyo caruurtaada Allah gaarsiiyo subxana watacaala. Maaragtay mootidaada Allah ugu naxariisto, caruurtaada iyo ahalkaaga iyo walaadaada Allah ku barakeeyo kuna ilaaliyo insha Allah, caafimaadkaaga Allah ku ziyaadiyo. Jazaaka Allahu khayran, aad waa mahadsan tahay insha Allah. Sadaqada way khayr badan tahay, adduunkay ku anfacaysaa, aakhirana insha Allah tacala way ku anfacaysaa. Sadaqada la baxday ayaa la hubaa inay xoolahaaga maaragtay insha Allah tacaala ay maxaa baaqi kaaga tahay. Waxyaalaha kale lama hubo, wax kastaa dhici kara, laakiin wixii Ilahay xaggiisa la geystaa maaragtay way badbaadeen. Maaragtay inay kaa gubtaan bay ka badbaadeen, in lagaa xado bay ka badbaadeen, inay kaa lunta ka badbaadeen, inay maaragtay yani inta mathalan lixmustir la geliyo ay kaa khasaartay ka badbaadeen, inay badda cunto ay ka badbaadeen. Intaas adduunku maaragtay haddii waxaan leeyahay caymiska la leeyahay wax kale maaha. Qofka waxaa la rabaa in xoogaa loo abuuro nooc maxaan ku rahaa maaweelaha qofka loo abuuraya, ama nooc maxaan ku rahaa duma'niinaah garatay. Laakiin runtii caymiska runtaa waxaa weeyaan wixii Ilahi subxana watacaala xaggiisa aada ayaa caymiska dhabta waa midkaas weeye. Waxyaalaha kale insaanka unbaa maaragtay lagu maaweelinaya oo la rabaa in xoogaa maaragtay uu adduunka is yidhaaho ma haddii waxaan kaa gubtaan waxaan baa helaysaa, haddii waxaan la waayo shirkad maaragtay shirkadda xoogaa kuu tuuraysa, haddii gaarigu maaragtay maxaan ku rahaa kaa jabo, haddii lacagta laga xado, haddii markabkii maaragtay badda maxaan ku ay ku quusto, waxaasoo kale. Markaas waxaasoo dhan oo maaragtay caymiska lagu maxaabaya, caymis waa midka Ilaahay, caymis midka Ilaahay wey subxana watacala. Marka waxaa weeyaan xoolahaaga kuwa la baxday unbaa leedahay marka dhab ahaan loo fiirsho. Waxyaalaha kale dacfigeenna iyo aragti gaabideenna unbaa ku weheshanaynaayo xoogaa insaanka isku maaweelinaya. Laakiin runta waxaa weeye wixii maaragtay xagga Alla jira subxaana wa tacaala ayaa la leeyahay, ayagaasaa meel fiican tegey, ayagaas ayaa la hubaa, ayagaasaa badbaaday, ayagaasa musiibada adduunka ka badbaaday. Marka sadaqadaas insha Allah tacaala gabadha Xaawaa iyo dhammaan dadkii maxaan kuna soo wacayba Allah khayr siiyaan lena insha Allahu tacaala.
Maadaama aan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ee bulshada Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada Soomaalida waxaan u baaqayaa mar kale inay iskaalmaystaan, inay isku naxariistaan, inay isku turaan, inay isku gurmadaan.
In ay dadnimadooda iyo dowladnimadooda ay adkaystaan. Waxaan aragnaa in dad hadduu isku gurmado uu wax fiican samayn karo. Haddii uu dad hoggaan wanaagsan helo, uu dowladdiisa inuu taagto uu damcana, in sumcad iyo sharaf iyo waxaas uu helayo. Marka dadka waxaan leeyahay, dee isku soo dhawaada, istaakuleeya, isku gurmada, dalkiinana difaacda, dowladdiina adkaysta. Taasna waa takeliyahoo maanta dunidan caalamka ah ee casriga ah ee dadkii ay iska dhigeen qoomiyad qoomiyad iyo ma arkaysaa daldal ay ku noolaanayaan. Annagana waa inaan taas ma arkaysaa aan kaalinteena ka qaadano.
Sheekh Yuusuf.
Baarak Allah.
Sida wasiirku yiri, waxaa weeye dadka Soomaaliyeed inta tijaabo weyn bay soo mareen, tantii ugu horeysa ma aha, haddana way wadaan. Ilaahay khayr ha siiyo inay halkaas ka sii wadaan. Sadaqadu yaraysa yaraan ma leh. Waxaan hadda ka hor halka ka niri shacabka waxaan u baahannahay gobolka Banaadir, yani dad aad u tiro badanaa ku nool, in loo sameeyo maaragtay barnaamij weyn oo wacyigelin aho xaafadaha iyo deegaanada kolba gobolka uu wada arrintaasoo. Haddee sadaqada qaybteeda hore waaba bixiyay, inta ka dambeysa in dad badan oo waxaa jira meeshay wax ku diri lahaayeen xataa aan garanayn in la tuso oo meesha la tago oo yani looxad inta meesha loo suro, xaafad xaafad loo suro, la yidhaha waatan waatan, dad badanaa ku soo xoomi lahaay oo wax ka diri lahay. Marka waan hubnaa taas dadku aad iyo aad ay u heelloon yihiin, walaalood inay gargaaraan ayay diyaar u yihiin. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaan in laga gaari doono wax wanaagsan in laga gaari doono.
Sheekh Bashiir.
Baaraka Allah fiik. Runtii waxaa weeyaan maaragtay waxaan rabaa inaan xusuusiyo Soomaalida, dadkiina Soomaaliyeed haddaad ku halaynaysaan ama is leedihiin hay'ado iyo maaragtay wax noocaas oo kale.
Qodka ugu dambeeya telefoonka barnaamijkan eegeynaa.
Okay.
Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum walaal.
Halo, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, saad aad baan ku maqlaya walaal, soo dhawow.
Waa dhawaa eeda, magacayga Xaawaa la yidhahdaa, waxaan joogaa Kanada.
Haye Xaawo, soo dhawow, maxaa ugu talagashay barnaamijka?
Waxaan doonayaa inaan 200 u diro guddiga u soo diro ood ku soo sadaqaysto dadka dhibaataysan
Haye, guddiga. Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah.
Shaqey tiri.
oon Dahabshiil ku soo diro
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Xaawo, waa mahadsan tahay Xaawo.
haddii Rabbi idmo.
Sheekh Bashiir.
Magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Xaawo Kanada joogto, 200.
Haw, jazaaka Allah khayr, khayr Allah maaragtay ha ku siiyo. Maasha Allah, runtii lacag fiican baa la baxday. Ilaahi subxaana wa tacaala Allah ka aqbalo, niyad khaalisa Allah maaragtay subxana wa tacaala kaaga dhigo. Maaragtay sadaqadaas barakadeeda iyo khayrkeeda Allah ku soo maaragtay ku siiyo. Ahalkaaga iyo awlaadaada, gurigaaga Allah ku barakeeyo. Cibaadadaada, cimrigaaga Allah ku barakeeyo. Waalidiintaada ama mowtidaada wixii dhintay Allah ku naxariisto. Caafimaad Allah idinku siiyo. Wixii jiran Allah ku caafiyo. Wixii murug maaragtay ku haysa ama walwal ku haysa Ilaahi subxaana wa tacaala idinkaga badbaadiyo. Maaragtay waddamada qurbada aad joogtaan way dhib badan yihiine, diintiina caqiidadiina Allah ku ilaaliyo subxaana wa tacaala iyo akhlaaqdiina wanaagsan. Jazaakum Allah khayr wbaaraka allahu fiikum.
Daawadayaal, waxaan soo gaaranay guntii gabagabada barnaamijka Gurmada Iskaashada Caawiya Walaalihiin Dhibaataysan. Barnaamijka caawa waxaa igala qaybgalaya oo martina uga ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, guddoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Yuusuf Cali Ceente oo dhammaantooda xubno ka ah guddiga gurmad qaran ee fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba. Barnaamijka dhinaca kaamirada waxaa iga saacidayay Axmed Khadar Maxamed Xirsi iyo Cabdisalaan Garaad. Dhinaca farsamada oo Maxamed Cabdixakiim Bunka, anigoo Cabdullaahi Axmed Kulmiya ayaa la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid la mid aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.